Wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa galabta yeeshay kulan deg dega lagu ansixinaya heshiis ku saabsan soo saarista shidaalka iyo gaaska, kaas oo ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo qalab waxbarasho geysay xabsiga dhexe ee Xamar. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo Muqdisho ku soo xirtay tababar lagu baranayay siyaasadda qiimeynta da'da carruurta. Maxkamadda Koonfur Afrika ayaa diiday dalab xisbiga talada hay ANC ee ka dhan ahaa xisbiga cusub ee uu sameeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob. Warkii oo fidsan. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa yeeshay kulan deg dega, kaas oo lagu ansixinayay heshiiska soo saarista shidaalka iyo gaaska ay wada gaareen dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Wasiirka macdanta iyo batroolka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa faahfaahin ka bixinaya ansixinta heshiiskan.
Sida aad ka warqabtaan, maanta dood dheer kadib golaha wasiirada waxay ansixiyeen heshiiskii iskaashiga ahaa ee aan la galnay dowladda Turkiga. Heshiiskaas waxaa dowladda Turkiga mas-uul uga ahaa wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah. Dhanka Soomaaliyana waxaa mas-uul uga ahaa wasaaradda batroolka iyo macdanta. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis MOU ah oo isafgarad ah. Waxaa dabcan jiri doona heshiisyo kaleeto oo ka hoos dhalanayo oo wixii tafaasiil lagu qori doono, sida heshiiska PSA-ga ama heshiiska wax soo saar wadaagga. Marka qodobada ugu muhiimsanaa heshiiskaas uu qorayo waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkida ay naga caawinto dhanka shidaalka, dhanka wax soo saarka, dhanka sahminta iyo dhanka researchka intaba inay naga caawinto. Annagana wuxuuna saarayaa waajibaad, waajibaadkaas oo ay ka mid yihiin inaan siino wixii xog ah oo ku saabsan shidaalka iyo gaaska intaba inaan siino oo aan la wadaagno, ayagana sida ugu dhaqsaha badan leh ay u galaan sidii ay howshaas soo saarka shidaalka ay u fududeyn lahaayeen, insha Allah. Waddankan runtii waxaa la isku haysta waxaa ugu weyn waxaa waaye resource waa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa, waxaa jira baahi badan. Baahida iyo conflictska waddankan ka jira horta xalkeeda wuxuu noqonayaa annagoo khayraadka dalka ku jira soo saarano. Khayraadkaasna ummadda wuu ku filan yahay, waa ka badan yahay, laakiin ma rabna in la gaaro waqtigii shidaalka laga tegay oo aan loo baahnayn. Sida hadda aad la socotaan, waxaa jiro waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in solarka la isticmaalo, in dabaysha la isticmaalo, wind turbineska aada loo isticmaalo, in laga guuro shidaalka ayaa socoto oo waddamada westiga ay aada ugu fikirayaan. Marka waxaan leeyahay dee waktiga aan haysan, weliba khayraadka waddankan ku jiro runtii khayraad aada u fara badan, xogta aan hayno, weliba xogta kama imaanaysa hal meel keliya, laakiin xog consistency ah oo dhinac walba markaa fiirisid isku si wuxuu sheegayso ayaan haynaa. Marka haddaan hadda laga faa'iidaysanin, yacni wakti laga faa'iidaysanayo runtii ma garanayo aniga. Dhaqaalaha waddanka ayay qayb weyn ka tahay. Ku tiirsanaanta aan ku tiirsannahay waddamadan dibadda ah ayaan ka baxaynaa. Waxay qayb ka noqonaysaa dib u dhiska kaabaha dhaqaalaha, infrastructureka waddanka in dib loo dhiso. Waxyaabahaas oo dhan ay ka qayb qaadanaysaa, weliba muddo yar oo kooban ayay uga qayb qaadanaysaa. Marka waxaa anigu aan dadka badanaa markay shidaalka hadlayaan idhaahdaa, war shidaalka haddaan la qodin, shidaalka aan soo saaranin, goormaa horumar gaaraynaa? Marka inaan horumar gaarno iyo shidaalka in la soo saaro waa isku xiran yihiin. Horta xogtii waa la hayaa oo waa ogtihiin sahmin ama seismic datada aan hayno waa 2D seismic data oo waa la sameeyey. Waxa shirkadaha qodaalka sameeya qasab ku ah, waajib ku ah, waa inay sameeyaan 3D seismic. 3D seismic sameyntiisana waxay qaadataa 3 bilood muddo ah, maca processingkeeda iyo tarjumadeeda marka la isku daro 3 bilood ayay qaadataa.
Marka 3 bilood kadib la sameeyana, waxaa waaye waxa la galo waxaa la yidhaahdaa waa drillingkii oo testing drilling ama exploratory drilling ayay yidhaahdaan, in la qodaa ceelkii. Waxa ku xigana waa wax soo saarkii. Marka isku dar hadda meesha aan marayna, haddii shirkadda Turkiga ay maanta berita oo heshiiskii maanta aan saxiixnay aan marsiino diplomatic channelka oo ayaga ay helaan oo dhaqangal uu noqdo, waxaan ka hadlaynaa waxa waaye in 3 biloodna ay ku waxeeyaan 3D seismiga, 3 bil kadibna qodaalkii ay bilaabaan. Marka waxaan ka hadlaynaa oo dhanba marka la isku daro waa wax ka yar sanad ilaa iyo sanad iyo bar.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa agab waxbarasho gaarsiisay xabsiga dhexe ee Xamar. Ayaan Ciise ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta agab waxbarasho ku wareejisay xabsiga dhexe ee Xamar, kadib codsi ay horey mas'uuliyiinta xabsiga dhexe ugu direen wasaaradda waxbarashada. Agabkan ayaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qaar ka mid ah maxaabiista wax ka barata xabsiga dhexe ee Xamar. Munaasabadda agabkan lagu wareejinayo waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, xildhibaano, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuuro Mustaf Mukhtaar oo agabka waxbarashada ku wareejisay guddiga gaarka ah ee xabsiga dhexe ayaa ka warbixisay.
Agabkan waxbarasho aan hadda keennay waa agab ay si emergency uga baahan yihiin. Waxbarashada heerar kala duwan bay leedahay. Waxyaabaha aan ogaanay waxaa ka mid ahayd in ardayda maxaabiista ah ee wax barata hadeertaan manhajka ay wax ku bartaan inuu yahay manhajka caruurta yaryar, kaasna uma qalma. Sidaas darteed waxaan soo gaarsiinay manhajka dadka waaweyn ee leveladiisa kala duwan. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdana waana ka warqabi doonaa, waana la socon doonaa. Waxaa kaloo intaas dheer oo aan rabnaa inaan aan gaarsiino taliska xabsiga dhexe iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeedba in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iska xil saari doonto, hadeertaana ay ka howlgashay sidii loo buuxin lahaa baahida waxbarashada dhanka farsamada, gaar ahaan baahida gabdhaha.
Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Barako iyo Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar oo ka mid ah guddiga xabsiga dhexe ee baarlamaanka dalka ayaa wasaaradda waxbarashada uga mahad celiyey agabkan ay soo gaarsiiyeen xabsiga dhexe maanta.
Wasaaradda waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan aad iyo aad iyo aad iyo inaan soo koobin karin aan ugu mahad celiyo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare oo runtii baaqaa u dirnay iyo codsigaa u dirnay ka soo jawaabtay, si qiimo lehna uga soo jawaabtay. Insha Allah way ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay wasiir dowle, wasiir, waa mahadsan tihiin. Waxaad daboosheen qayb ka mid ah baahidii loo qabay, baahidii xabsiga dhexe ee ardayda xabsiga ay u qabeen inay helaan manhajka waxbarashada ee la jaan qaadi karaa waqtiga hadda ay joogaan. Sidaa aragteen galaasyaha jiro waxbaa lagu bartaa. Marka insha Allah waxay u baahnaayeen buugagtan, aad baa loo baahnaa. Marka waxaa idin leenahay waa mahadsan tihiin.
Anigoo ah guddiga xabsiga dhexe ee golaha shacabka, ee dowladnimada waa midda loo adeego shacabka. Run ahaantii waa dadka ugu baahiyada badan oo maantay u baahan yihiin in wax la baro. Dadka halkan ku jira muddo bay ku jiraan, ugu yaraan dhowr sannadood. Waxaa loo baahan yahay in qofka markuu kasoo baxay isagoo aqoontiisa sarreyso oo ummadiisa la jaan qaadi karo inuu halkan kasoo baxo.
Dhanka kale, taliyaha xabsiga dhexe Xamar, Sareeyo Guuto Daahir Cabdulla Raage, ayaa dhankiisa wasaaradda waxbarashada ku ammaanay siday codsigooda uga soo jawaabeen, baaqna u dira hay'adaha kale ee dowladda.
Agabka aad keenteen wuxuu ahaa mid aada loogu baahnaa iskuulkan. Sida gadaasheena ka muuqata, waxaa la furay 27-kii Maaris 2004 la furay. Muddadaas ilaa heer baa la soo joogay. Dad badan oo dugsiyada dhexe ka baxayaa jira aanaan helin shahaadadii wasaaradda waxbarashada. Anigu wax inuu muxuu ahay meeshuu ka baxay cadeymo aanu qornay, laakiin shahaado waxbarasho waxaa bixi kara wasaaradda waxbarashada bixin karta.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah maxaabiista ayaa ka mahad celiyey agabka la soo gaarsiiyey.
Waxbarashadeena iskuulkan dhigano sabuurad ma laha, mid kale kuraasta waa eber. Waxaan ka codsan lahayn wasaaradda waxbarashada kuraastan iyo muraaxad xil kuleel la joogo inay noo xirto.
Rajadeennuna ay tahay mid sii saraysa, weliba aan waxbarashadeennana halkan aan ku istaajinayn. Ugu horeyn waxaan ka soo bilaabnay koowaad waxbarashada, maantana waxaan maraynaa fasalka sideedaad, waxaana sii rajaynaynaa ilaa ay reer jaamacado aan sii codsano.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda cadaaladda ee arrimaha dastuurka ayaa soo gabagabaysay tababar lagu baranayay siyaasadda qiimeynta da-da caruurta. Amine Xaaji Xuseen ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Tababarkani ayaa ahaa mid lagu baranayay siyaasadda qiimeynta da'da carruurta, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka. Tababarkan ayaa waxaa loo qabtay qeybaha kala duwan hay'adaha dowladda iyo hay'adaha maxalliga ah ee daneeya arrimaha carruurta. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay tababarka qiimeynta siyaasadda da'da carruurta ayaa waxay ugu mahadcelisheen Wasaaradda Cadaaladda siday uga go'an tahay in la barto siyaasadda qiimeynta da'da carruurta.
Aad iyo aada ugu faraxsannahay shalay iyo maanta tababarkii yar ee aan qaadanay oo la xiriiray xaaladaha lagula dhaqmo caruurta da-doodu ka yar tahay 18 sano iyo hababkii loo mari lahaa xaqiijinta da-dooda iyo sidii protection loogu sameyn lahaa mararkii ay galaan faldembiyeedyo oo sharciga hortiisi wixii looga qaban lahaa iyo habkii loogula tacaamuli lahaa, sharcigana loogu tacaamuli lahaa.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay tababarkan labada maalin noo socday, kaasoo ku saabsanaa da'da, hubinta da'da caruurta, ka wax ahaan iyo ka boliis ahaanba. Aad iyo aadaa maxay hato uga faa'iidnay. Wasaaradda Cadaaladda oo soo qaban qaabisay workshopkana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Wasaaradda Cadaaladda aad baan ugu mahad celinayaa. Waxyaabo badan oo aanan hore u ogeyn aan ka faa'iidnay. Aniga wasaarad ahaan waxaa ka socda Wasaaradda Gaashaandhigga, sidaa hore idinkugu sheegay. Waxaana ka shaqeynayaa muddo 3 sano ah badqabka caruurta, askareenta, hadday yihiin kuwa isa soo dhiibay, hadday yihiin, maxaa la dhahaye, haddii lasoo qabtay ayagoo dagaalamayaan, ayagoo miino aasayaan, caruur ka yar 18 sano.
Ugu dambeyn ayaa Deeqa Salaad Cali oo ah agaasimaha waaxda haweenka ilaalinta carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka oo soo xirtay tababarka ayaa sheegtay in muhiim ay tahay ka hadalka meelmarinta siyaasadda qiimeynta da'da carruurta oo ah mid ay muddo badan ka shaqeynayeen.
Wasaaradda Cadaaladda Arrimaha Dastuurka waayadanba waxay ku howlaneed sidii shuruucda dalka maaragtay loo update gareyn lahaa. Wasaaraddu intaas keliya maahan, waxay soo saartaa shuruuc iyo habraacyo. Ugu horeeyo sharciga daayarta caruurta ee hadda yaalo golaha baarlamaanka. Shuruucda iyo tababarada ay ku qaateen maanta waxaa ka mid ah diversion policy-ga, siyaasadda weecinta iyo minimum standard markii caruurta ay soo gaaraan xabsiyada qaabkii loola macaamili lahaa iyo sidoo kale screening-ka. Muhiimaddu waxay tahay iyo dadka kasoo qayb galay waxaa ka mid ah laamaha fulinta cadaaladda, ugu horeeya booliiska, xeerlaanta, maxkamadaha, asluubta iyo xarumaha dhaqan celinta.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Koonfur Galbeed ayaa lagu wareejiyey qalabka lagu soo saari doono calafka xoolaha. Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Qalabkan lagu wareejiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa loogu talagalay in loogu adeego wax soo saarka calafka xoolaha, ka hortagga iyo xoolaha inay wajahaan abaaro iyo sidoo kale in ay cunno la'aan ku dhacdo xilliyada kala duwan. Munaasabada lagu bixinayay waxaa joogay agaasimaha USAID ee Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilka FAO ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Adiam Berashmed oo ah wakiilka FAO ee Soomaaliya ayaa sheegay in qalabkan uu yahay mid ka kooban ilaa dheer qoobeed.
Under the Recover project, FAO has worked closely with communities to identify 2,000 marginalized households to benefit from climate smart fodder seeds, irrigation tools, fodder harvesting and processing machines, fodder conservation and storage facilities, as well as capacity strengthening initiatives.
Sheeri oo ah agaasimaha USAID ee Soomaaliya ayaa sheegtay in kaalmadan ay tahay mid dadka beeraleyda ah ka dabooli doonto baahiyo badan oo ay qabeen.
We're working with the communities, the agropastoralists, to diversify sources of income. And we know that this is going to be really important to solve these major problems that the communities face in these times of crises.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo agaasimaha waaxda wax soo saarka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Doctor Aadan Dero ayaa uga mahad celiyey hay-adda FAO iyo hay-adda USAID qalabkani ay guddoonsiisay.
Loo helo calaf xilliga abaaraha si ay uga badbaadaan inay ku dhacdo nafaqa darri ama dhimashada ay ku timaado.
Runtii Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay dhaqaalaheedii xoolaha, neefkaas nool bay ku tiirsan tahay. Si aan u samayno kobac dhaqaale, waxaa laga maarmaan ah inaan ka fikirno neefkaas wuxuu cuni.
Qalabkan ayaa isugu jira mashiino lagu diyaariyo calafka, kuwa sameeya, kuwa lagu guro iyo sidoo kale abuurka calafka xoolaha oo ah mid tayo sare leh. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shirka naafada qaranka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ka furmay. Amine Xaaji Xuseen ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Shirkani wadatashiga ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo hirgelin lahaa sharciga ilaalinta xuquuqda naafada oo ay soo saartay Qaramada Midoobey. Waxaana shirka kasoo qaybgalay guddoomiyaha hay-adda naafada, agaasimaha waaxda dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn ayaa guddoomiyaha hay-adda naafada waxa uu kulanka daafurka ah ku xusay muhiimadda sharcigan uu leeyahay.
Qofka naafadii waxbuu qabsan karaa, waxbuu baran karaa, siyaasadduu geli karaa, wax kasta oo bini aadanka kale uu hindiso ama uu isku dayo qayb buu ka noqon karaa, wuuna la tartami karaa, wuuna guulaysan karaa. Marka dadka naafada ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan u soo jeedinahayaa inay ku baraarugaan inay horumarkooda ay iska kaashadaan oo ay meel uga soo wada jeedsadaan, ha ahaadeen kuwa naafada gobollada ku nool, ha ahaadeen kuwa caasimadda ku nool, dhammaan inagoo isku xiran iyo hay-adda naafadaba inaan meel uga soo wada jeedsano saan isbeddel dhaba u samayn lahayn.
Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay hirgelinta sharcigan oo wax badan ka bedeli karo tabashooyinka dadka naafada iyo difaaca xuquuqdooda.
Gobolkan Banaadir keliya kama socdo, laakiin maadaama uu caasimadii dalka waa ugu dambeysay gobollada dhan oo dalka laga soo qabtay barnaamijkan. Ujeeddadiisuna waxay tahay in laga tashado, la iska wareysto sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkan ee conventionka United Nationka ee CPRD-ga, kaasoo aada ogtihiin ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay dadka naafada ah iyo difaacaas qaabka u difaacaya xaquuqdooda. Sidaa la socotiin, dowladda Soomaaliya way saxiixday, laakiin ha saxiixdee ma ahayn mid ka hirgela dalka oo dhan ama ay hirgelisa dowladdu. Marka sidii loo fuli lahaa ayuu wada tashiyadan ay ku saabsanaayeen oo gobollada dhan laga soo qabanayay, gabagabadiisiina hadda Muqdisho jooga. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay kasoo bixi doono barnaamij cusub iyo istiraatiijiyad loo dhan yahay oo lagu hirgeli doono barnaamijkaas oo ay dowladda Soomaaliya, hay-adda naafada qaranka dowladda federaalka wakiil uga tahay.
Shirkan la isku yimiday wadatashiga dadka naafada ah inay aayora ka tashadaan oo ay go'aan ka gaaraan oo ay tashadaan, aadaan soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsan yihiin hay-adda naafada qaranka ee soo abuushay.
Waxaa idinka codsanayaa in la isku dulqaato, la istaageero, saan maanta isugu imaanay inaan u midowno. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryanaa in uuna mideeyo, guusheenna noo soo dedejiyo, inta aan noolnahayna aan aragno adeegga aan naafada u haynana Ilaahay subxaana wa tacaala in ajir iyo xasanaad uu naga siiyo.
Shirkan ayaa la filayaa in maalinta beri ah lasoo xiro lagana soo saaro warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii la isdhaafsaday inta shirka uu socday. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaal baahiyaha qaranka. Maxkamadda doorashooyinka dalka Koonfur Afrika ayaa diiday dalabka xisbiga talada haya ee ANC ee ka dhanka xisbiga cusub ee uu sameeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. Xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ANC ayaa ku guuldarisay damac sharci oo uu ku doonayo inuu joojiyo xisbi dhowaan la dhisay oo uu taageero madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma, kaasoo u tartami doona doorashooyinka guud ee bisha May. Xisbiga Umkhonto Wazingzin ee loo soo gaabiyey MK ayaa magaciisa ka soo qaatay garabkii hubaysnaa ANC ee hadda burburay. Maxkamadda doorashooyinka ayaa diiday dooda xisbiga ANC ee ah in xisbigan uusan buuxin shuruudihii diiwaangelinta xisbiga rasmiga ah. Taageerayaasha MK oo ku labisan dharkii cagaarka ahaa ayaa dhoolotus ka sameeyey bannaanka maxkamadda kadib markii la akhriyey xukunka. Guud ahaan warka caalamka ka daawanaysay muuqaal baahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnahay, warkeena waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.